Halkani waa magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Kani waa muuqaalka ay ka duubeen kaamirooyinka waddada ku xidhani lamaanahan dhallinyarada ah oo lagu kala magacaabo Savannah Soto iyo Matthew Gunera. Savannah markaa waxay leedahay uur 9 bilood ah, waxayna ku jirtaa maalmaheedii ugu dambeeyey oo ay ku dhali lahayd. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo sii gelaya baabuurkooda, wax cabsiyana aysan ka muuqan. Wax yar kadibna muuqaalada waxaan ku arkaynaa in baabuurkoodii caddaa baabuur kale lagu soo horbaakimay. Waxaana markaas baabuurkii kale ka soo degay qof buuran oo dhar cad qaba, wuxuuna soo dul istaagay baabuurkooda daaqadooda. Wax yar ayuu la hadlay. Daqiiqadahan kadib wax walba way isbeddeleen. Goobtanna waxaa ka dhacay waxa sheekada xanuunka u yeelaya. Haddaba muuqaaladan kadib siday wax u dhaceen iyo sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Haddii aad doonayso sanadkan inaad booqato dhulkii barakaysnaa ee uu ku noolaan jiray Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena aad doonayso inaad soo cimraysato, waxaan ku haynaa fiisooyin iyo weliba tikidyo kaa caawinaya inaad booqato dhulka barakaysan. Sidoo kale haddii aad doonayso kaargooyo in lagugu qaado waddamada kala duwan ee caalamka, ayadana waan kaa caawin doonaa. Sidoo kalena meesha kama marnaa tikidyada iyo fiisooyinka dalxiiska Sansibaar iyo Seychelles. Dhammaan adeegyadaas oo dhan waxaad ka heli doontaa shirkaddeenna Caamir Group Agency, xarunteeduna ay tahay magaalada Nairobi, waddada la yidhaahdo 12 Street, Hotel Decale, Floor 2, ama naga soo wac nambaradan shaashadda ku qoran si aan kuu caawino. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maantay.
And I kind of started seizing like this. Kind of stayed like that for like, I don't know, a few minutes. And I was going to die, I tell you the truth. It's kind of
Fariinta qisadeennu waxay ka imaanaysaa maantay magaalo lagu magacaabo San Antonio oo ka mid ah gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Sheekada qisadani waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, maadaama qof caloosha hooyadiisa ku jira dhibaata ay soo gaartay. Dunidanna waxay ku tusaysaa wax walba suurtagal inay yihiin, daqiiqada gudahoodna ay ku dhici karaan. Sheekada qisadeennu waxay ku socotaa lamaanahan shaashadda idinkaga muuqda. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Savannah Soto, ninkana waxaa lagu magacaabaa Matthew Gunera. Waxay ahaayeen lamaane da'yar oo deggan gobolka Texas, gaar ahaan magaalada San Antonio. Waxay ahaayeen qoys yar oo markaas farxad ku wada nool, waxayna sugayeen ilmahoodii ugu horreeyey oo caloosha ku jira, maalmo kadibna dhalan doonaa. Savannah oo 18 sano jir ahayd markaas waxay lahayd uur 9 bilood ah, xitaa waxay dhaaftay maalmihii loogu talagalay inay dhasho, maalmo kale ayaana ugu darsamay. Waxayna markaas dhakhaatiirtu go'aansadeen inay ku duraan cirbadda foosha kicisa si ay markaas u dhasho, haddii kale ilmahaaga ayay dhibaata soo gaaraysaa ayay ku dhaheen. Waxayna isbitaalka ka ballansanayd subax ay taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii Diseembar 2023-da. Subaxdaas isbitaalka ayaa laga rabay inay soo xaadirto si cirbaddaas loogu dhufto. Hooyadeed iyo aabbaheedna subaxaas waxay sugayeen inay ka soo wacdo taleefanka si ay ugu raacaan isbitaalka ilaa inta ay ka dhalayso. Saaxiibbada ay ku lahayd magaaladana waxay ka sugayeen gabadhan fariinta ah inay dhashay si ay ugu soo hambalyeeyaan. Balse taasi ma aysan dhicin. Safanana maalintaas ma aysan dhalin. Habeenkii maalintaas ka horreeyey, taariikhduna ay ku beegnayd 22-kii bisha, ayada iyo saaxiibkeeda Matthew waxay booqdeen guri inta badan ay booqan jireen, gurigaas oo xaaladiisu aysan wanaagsanayn. Waxaana dhacday gurigaas habeenkaas markii ay booqdeen dib dambe inaysan u soo laaban. Haddaba waxaan arkaynaa muuqaalada ay ka duubeen kaamirooyinka waddada ku xidhani maalintaas xilli habeenkii u dhoweyd. Waxaan arkaynaa labadooda oo waddadan laafiyoonaya, iskuna faraxsan, markaasna baabuurkooda sii gelaya. Waxayna aadeen gurigaas inta badan ay booqan jireen. Baabuurkooda markii uu wax yar socday, meel baakin ah waxay ku kulmeen baabuur kale oo madow ah. Waxaana ka soo degay baabuurkaas shakhsi dhar cad qaba oo buuran. Kadibna wuxuu bilaabay rasaas inuu ku furo lamaanahan. Daqiiqada kadibna baabuurkoodii iyo baabuurkii kaleba Goobta ayaa laga kaxeeyey. Haddaba sheekada aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay lamaanahan? Yay ahaayeen dadkii ay la kulmeen? Baabuurkan kalena yaa watay? Xaggee ayayna ku dambeeyeen muuqaaladan kadib? Maadaama Savannah maalintan maalintii ku xigtay subaxnimada aroortiiya isbitaalka ay ka ballansanayd, waxaa dhacday waalidiinteedu inay soo wacaan taleefankeeda, balse wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Xilligii ballanta isbitaalkana waa la dhaafay oo waxay gaartay maalinta bartamaheedii. Sidoo kale waalidiinteedu waxay soo waceen wiilka ayadoo xiriirka uu kala dhexeeyo, uurkana ay u lahayd, laguna magacaabo Matthew. Taleefankiisa si la mid ah midka Savannah asaguna wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Taasina waxay shaki ku dhalisay gabadhan waalidiinteeda, waxayna si degdega u soo booqdeen guriga Savannah iyo saaxiibkeed ay ku noolaayeen. Guriga markii ay yimaadeen, albaabka ayay wax badan garaaceen, waxaana dhacday albaabka in laga furi waayo. Ugu dambeyn waxay dareemeen lamaanahan guriga gudihiisa inaysan ku jirin, bannaankana ay u maqan yihiin, maadaama qayladiina ay maqli waayeen, albaabka garaaciisana aan la furayn. Waalidiinteedu markaas waxay bilaabeen inay booliiska la xiriiraan una sheegaan gabadhoodii iyo saaxiibkeed inay maqan yihiin. Haddaba wiilka gabadhan saaxiibka la ahaa, sidoo kalena ay la deganayd, laguna magacaabo Matthew, backgroundkiisa ma uusan ahayn nin wanaagsan. Waxaa la sheegaa inuu gadi jiray daroogada, gaar ahaan midda lagu magacaabo marijuana, oo runtii ah mid khatar ah, booliska iyo sharciguna uusan ogolayn. Si qarsoodiya ayuu ku gadi jiray, inta badanna waxaa la sheegaa qaab online inuu ku gadi jiray daroogadaas. Markii laga soo dalbadana wuxuu samayn jiray inuu qaado deliverygaas, kadibna uu u geeyo dadkii ka soo dalbaday markii ay u soo diraan adreeska ay ku nool yihiin. Waxayna ahayd arrin risk ah, maadaama dadka daroogada isticmaala inta badan dhibaato aad kala kulmi karto. Gabadhanna maadaama wiilkan ay jeclayd, arrimahaas ayay kala shaqayn jirtay mar walba. Markii uu qaadayo dalabyada laga soo dalbado, guryahaasna uu geynayo, horay ayay isku sii raaci jireen. Waxaana la sheegaa maalintan markii ay ka baxeen gurigooda order inay qaadeen. Orderkaasna waxay u qaadeen guri inta badan laga soo dalban jiray maandooriyahaas, balse gurigaas markii ay aadeen ma aysan soo laaban. Haddaba markaas kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen lamaanahan, maadaama markaas aan la garanayn halka rasmiga ah oo ay ku sugan yihiin, sawiraantooda ayaa la dhigay meel walba oo ka mid ah magaalada, dadweynuhuna ay iskugu yimaadaan. Waxaana shacabkii ku noolaa magaaladan San Antonio loo sheegay haweeneydan dhallinyarada ah, sidoo kalena lahayd uurka 9-ka bilooda, iyo wiilka saaxiibkeeda in la weysan yahay. Haddii uu jiro qof warbixin ayaga ku saabsan ogna, laamaha ammaanka uu la soo xiriiro, markaasna la siin doono abaalmarin uu ku farxo. Intaa kadib booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay baaritaanno ku bilaabeen xaafadda ay degganaayeen lamaanahan, guryihii u dhowaa, maadaama laga shakiyey dadka dariska ah inay dhibaato u geysan karaan. Waxaana dhacday waraysiyo in laga qaado dadkii ku noolaa xaafadda qaar ka mid ah, waxayna dhammaantood sheegeen lamaanahan dhallinyarada ah maandooriyaha inay gadi jireen, khatarna ay ku sugnaayeen. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay sheegeen lamaanahan gurigooda mar walba waxaa ka soo uri jiray maandooriyahaas lagu magacaabo marijuana, dhibaatana ay ku qabeen. Xaafaddii markii baaritaan guud lagu sameeyeyna waa laga waayey lamaanahan meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Arrinta aan la aqbali karin, sidoo kalena waalidiinteedu ay mar walba ka oynayeen, waxay ahayd gabadhoodu maalintaas waxay ka ballansanayd isbitaalka, waxaana la rajaynayay maalintaas inay dhasho, balse maalintii isbitaalka ay ka ballansanayd habeenkii ka horreeyey ayaa la waayey. Waalidiinteedu warbaahinta hortooda ayay ku dul oynayeen, waxayna dowladda ka codsadeen gabadhoodii oo caafimaad qabtaa inay u keenaan. Waxaa dhacday 4 maalmood inay ka soo wareegato habeenkii la waayey lamaanahan. Kooxihii dambi baarista waxay heleen muuqaalada ay ka duubeen kaamirooyinka ku xidhan waddadaasi markii lamaanahani ay la kulmayeen baabuurka kale, baabuurkaasna uu ka soo degayay qof qaba dhar cad. Waxaana la arkay qofkaasi inuu rasaas ku furay lamaanahan oo baabuurka gudihiisa ku jira. Baabuurkoodiina goobta ayaa laga waday. Haddaba waxaa dhacday markaas kooxaha dambi baarista waxay tixraac ku sameeyeen baabuurkooda locationkooda habeenkaas muuqaaladan kadib halkii uu aaday.
Maalmo kadib waxaa baabuurkoodii laga helay xaafad galbeedka magaaladan San Antonio ku taala, baabuurkoodii oo ku baakiman guri apartment ah hortiisa. Baabuurka markii ay arkeen boolisku, iskuweer ayay ka qabteen. Waxaana dhacday baabuurka daaqadiisa markii ay fureen, waxay ku arkeen meydka lamaanahan oo sujuudda laga toogtay, baabuurka gudihiisana ku jira. Muddo 4 beri ah ayay baabuurka ku dhex jireen. Meydkoodu wuxuu ahaa mid uray oo aad u bararay. Baabuurkii oo dhan ayaana loo dhowaan waayey. Markaasna boolisku waxay la wadaageen warbaahinta warbixinta kiiskan in la helay haweenaydii uurka lahayd iyo saaxiibkeed meydkooda oo ku dhex jira baabuurkooda. Xitaa ilmihii ku jiray caloosheeda waa geeriyooday maadaama hooyadiis ay dhimatay. Taasina waxay muujinaysaa dadkii dhibaatadan geystay sidii ay u naxariis darnaayeen. Gabadhan oo uur 9 bilooda leh xitaa way u naxariisan waayeen. Ayada iyo wiilkeedii caloosha ku jirayna sujuudda ayay ka toogteen. Waxaa la sheegay haweenaydan xitaa wiilka caloosheeda ku jira inay u bixisay magac, magacaasna uu ahaa Fabian. Waxayna rajaynaysay ilmaheedii koowaad inay hesho, balse waxaa qornayd caloosheeda asagoo weli ku dhex jira inuu geeriyoodo, ayaduna adduunyada ay ka safarto. Haddaba markaa su'aasha la isweydiinaya ayaa waxay ahayd, maxay ahayd sababtii loo dilay? Sidoo kalena maxaa keenay baabuurkooda in lasoo dhigo dhismaha apartmentigan? Waxaa dhacday markaas taleefanka ninkan lagu magacaabo Matthew, gabadhan xiriirka la lahaa, ayaa tixraac lagu sameeyey. Waxaana la arkay habeenkaas inuu daroogo ka gaday nin kale oo dhallinyaro ah laguna magacaabo Christopher Bersiato. Waa ninkan dhallinyarada ah oo aadka u buuran, timaha dhaadheerna leh. Ninkan ayaa habeenkaas taleefanka ku wada sheekaysteen, kadibna daroogo ayay kala gateen. Waxaana la sheegay habeenkaas asaga iyo gabadhan daroogada inay u qaadeen wiilkan guriga uu deganaa asaga iyo waalidiintiisa. Waxaana wiilkan daroogada laga iibinayo guriga kula noolaa aabbihiis oo lagu magacaabo Charlie iyo haweeneyda uu aabbihiis qabo oo lagu magacaabo Merta. Dhammaantood faamilkan waxay ahaayeen kuwo isticmaala maandooriyaha, waxayna macmiil la ahaayeen lamaanahan oo ayaguna iibiya daroogada. Guriga ay mar walba booqan jireenna wuxuu ahaa guriga faamilkan maafiyada ah. Daroogada ayayna mar walba u geyn jireen markii ay ka soo dalbadaan. Balse habeenkan wax walba way isbedeleen. Waxaana la sheegaa inuu u dhexeeyey khilaafaad xagga lacagta ah. Faamilkan, odayga, wiilkiisa iyo haweenaydan, waxaa jiray lacago aysan horay u bixin, lacagahaas oo lamaanahan ay ku lahaayeen. Habeenkaasna ballantu waxay ahayd daroogadan inaysan ku wareejin ayagoon bixin lacagtii hore. Balse faamilkan maskaxdooda daroogadu ay la wareegtay. Waxay habeenkaas qorsheeyeen lamaanahan dhallinyarada ah inay u qubeeyaan halkii ay lacagtoodii siin lahaayeen, kadibna daroogada ay markaas u wadaan ay ka qaataan. Habeenkaasna waxay ku wada kulmeen waddadan. Baabuurkaas uu ka soo degayo qofka dharka cad qaba waxaa ku dhex jira haweenaydan iyo odaygan. Qofka baabuurka ka soo degayna wuxuu ahaa wiilkan lagu magacaabo Christopher. Lamaanahan baabuurka ay siteen daaqadooda markii uu soo istaagay, ballanku wuxuu ahaa lacagtii hore inuu bixiyo, kadibna ay ku wareejiyaan daroogada ay markaas u wadaan. Balse arrintaas beddelkeeda waxaa dhacday, bastoolad ayuu la soo baxay, labadoodiina madaxa ayuu ka toogtay. Kadibna isla baabuurkoodii qaybta dambe ayuu meydkoodii geliyey. Asaga ayaana baabuurkoodii waday habeenkaas. Waxaana dhacday guri daris la ahaa faamilkan maafiyada ah baakinkooda inay ku baakimaan baabuurkan oo uu ku dhex jiro lamaanahan meydkooda, si ay ugu baxreeyaan dadka deggan gurigan, booliskuna gurigan dadka ku nool ay uga shakiyaan, kadibna ay dhammaantood u xiraan. Isma aysan lahayn waxaa jira kaamirooyin idin duubaya markii aad samaynaysaan ficilkan. Balse waa la soo ogaaday ugu dambayn lamaanahan inay ka dambeeyeen dilkooda saddexdan qof: wiilkan oo lagu magacaabo Christopher, aabbihiisa oo la yidhaahdo Charlie, iyo haweeneyda uu aabbihiisa qabo oo lagu magacaabo Merta. Dhammaantood faamilkan waxay ka soo jeedeen Mexico, waxayna ahaayeen kuwa inta badan la qabatimay maandooriyaha. Lamaanahan dhallinyarada ahna Waxay sababsadeen dadkan oo ay lacag ku lahaayeen, lacagtii horena bixin waayey, daroogadana u baahnaa habeenkan. Waxay xujo uga dhigeen lacagtii hore inay bixiyaan. Taasina waxay sababtay inay ka fududaato ayagu inay geeriyoodaan. Gabadhan uurka lahaydna waxaa nolosheeda galaaftay wiilka ayada xiriirka uu kala dhexeeyo oo ka shaqayn jiray shaqo aan wanaagsanayn, khatarteedana leh, ilaa markii dambe shaqadaas foosha xun oo ay qaban jireen darteeda naftooda ay u waayaan. Qofkii madaxa ka toogtay labadoodana wuxuu ahaa wiilkan lagu magacaabo Christopher. Aabbihiisa iyo haweenaydaas kalena waxay ahaayeen kuwo ka caawinaya qorshahaas iyo wiilkan inuu geysto dilkaas foosha xun. Ugu dambayn, markii wax walba ay ku caddaadeen dadkan, waa la soo qabtay saddexdoodiiba, waxaana la keenay qolka dembi baadhista. Waraysiyo ayaa laga qaaday iyo qaabkii ay u dileen dadkan. Haddaba markii hore waxay bilaabeen inay inkiraan dhammaantooda, midba midka kalena uu ku eedeeyo dilka inuu ka dambeeyey. Balse waxaa la soo hordhigay caddaynta. Bastooladda ay ku dileen lamaanahan waxaa ku diiwaan gashanaa odaygan magaciisa, asaga ayaana u soo gaday wiilkiisa. Sidoo kale waxaa la akhristay taarikada baabuurka ay wateen habeenkaas, waxaana iska lahaa isla odaygan. Guriga ay lamaanahan mar walba booqan jireen, daroogadana ay geyn jireen, waxaa iska lahaa faamilkan. Sidoo kale habeenkaas waxay kaamirooyinku soo qabteen wiilkan lagu magacaabo Christopher markii uu soo istaagayay daaqadda baabuurka lamaanahaas ay ku jiraan, kadibna rasaasta uu ku furaayey si bilaa naxariis ah. Habeenkaas daqiiqada ka horna qofka ay wada xiriirayaan lamaanahan wuxuu ahaa wiilkan lagu magacaabo Christopher. Xitaa waxaa la hor keenay fariimihii ay isdhaafsan jireen lamaanahan iyo faamilkan mar walba oo daroogada ay kala gadanayaan. Markaas ayay wax walba qirteen, waxayna caddaysteen ayagu inay ka dambeeyeen dilka lamaanahan, sababtuna ay ahayd lacagta deynta ah oo ay nagu lahaayeen ayaa nagu badatay. Sidoo kalena habeenkaas daroogada muxtaaj ayaan u ahayn oo dhammaanteen maskaxda ayay naga haysay. Dadkaana waxay nagu xujeeyeen lacagtii hore inaan bixinno, markaasna ayna siinayaan midda cusub. Taasina way nagu adkaatay, waxaana ka doorbidnay, ayay dhaheen, inaan qaarajinno, daroogadana aan ka dhacno. Arrinta keliya oo aan u dilnay lamaanahan iyo gabadhaas uurka lahayd intaas oo keliya ayay ahayd. Waxayna farriintani kuu sheegaysaa dadka isticmaala maandooriyaha maskaxdoodu inaysan joogin. Sidii ay u heli lahaayeen daroogadaasna wax walba ayay u samayn karaan, xitaa naf bini'aadan ayay u goyn karaan. Waana midda ku dhacday lamaanahan. Haweenaydanna ayadoo uur 9 bilooda leh ayay la noolayd nin daroogada ka ganacsada. Waana dhibaatada ugu weyn oo keentay qaabka sidaa u foosha xun inay u geeriyooto ayada iyo ilmihii caloosheeda ku jirayba. Haddaba dadkan markii ay wax walba qirteen, maxkamadda ayaa la soo saaray. Ilaa iyo waqti xaadirkanna maxkamadayntooda ayaa socota dadkan. Wiilkan lagu magacaabo Christopher, lamaanahanna gacantiisa ku toogtay, ayaa mar maxkamaddu waxay damacday dil toogasho inay ku xukunto, balse xukunkaas waa la laalay. Weli waxaa socda maxkamadaynta qoyskan, waxaana loo badinayaa wiilkan in lagu xukumo xabsi daa'in abadan ah. Aabbihiis iyo haweenaydan aabbihiis uu qabana waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in haafkiisa, ugu yaraan 90 sano oo xabsi ah. Kiiskoodana weli maxkamadda ayaan soo afjarin, wuuna socdaa, balse xukunkaas ayaa loo badinayaa in lagu xukumo saddexdan qof. Sheekadanna waxayna baraysaa casharka ah haddii shaqada aad ka shaqayso ay tahay mid xaaraan ah, sidoo kalena aan ku wanaagsanayn sumcadda bini'aadamka, mar ayay ku horseedi doontaa waddo aan ka soo laabasho lahayn lamaanahan dhallinyarada ah. Mar walba waxaad u baahan tahay shaqada aad ka shaqaynayso inay tahay mid aan sumcaddaada, qiyamkaaga iyo diintaadaba aan waxba u dhimayn. Haddaba dadkani weli maxkamadda ayay saaran yihiin, go'aanna lagama gaarin, balse xukunnada aan soo sheegnay ayaa lagu xukumi doonaa. Muuqaalkan ugu hadlaynay kiiskan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, lacalla maxaad ku xukumi lahayd saddexdan qof oo bilaa naxariista ah, gabadha uur kalena madaxa ka toogtay? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Maxay u qalmaan?
Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.